Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan Madmuran oo ay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo maamulka degmooyinka iyo gobolada iyo dib u heshiisiinta federaalka, walibana isku mid ayaa mudanayaalka xildhibaanada ku dooray degmada Buurhakaba, waliba markaas soo kusugan degmada Buurhakaba oo isku hadlay arrimo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhawaan lagu filayo inta ku dhiyaan. Waliba usbaaqan daray bulshooyinka ka dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii la shaqeeyay maamulkaas oo kalena usbaaqan daray qurba joogta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya degmada Buurhakaba inta markaas ku shaqeeyeen arrimo horumarada degmada Buurhakaba lukuwada.
Jeediye saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, may baaqan jeediye ee may socde doorasho socota bilo 17aad doorasho socota. Lan walba man tuulo, man degma, man gobol, may horta eedan codsadaa lan walba nabada in dhinishay kaxaji, lan walba nabada in dhishay kaxaji, maadaama intaas oo madaxaas sharaxdii qof kooleyna walnaqda ma dadkadan walmanaqdayan ini may jeedaan dadka oo si deganaasha lanka baaqa ini meel walba barbaaqanda lambadiine lan walba danoo shay gaarka ah sidii walan kala fadilay musharaxiinta ka dadaalan angalna shu'uurni dhibaato sheenow oo dalkan xasilooni darri walan sheenow, yacni eed iyada yaa ankuxuma ini dadka bershe ka dhawaaqan. Tan kale Doynuunay iyo Baydhabo dhatiyo in maanta la maro waaye, Doynuunay iyo Baydhabo dhatiyo in maanta la maro waaye oo la dega labadii buunda Shabaab dega daruurankii oo la raayay burjaadka la dega Doynuunay beledka nafsi la dega, taasna dhibaatooyin iyo nidaam xumo oo yacni sheentii barbaqaandada yaroo oo walaawanta fagtafagdun beledkan dhatisaa deereen askarta naftiyo xakabati mayli badan lambaahanya in dhiirigelin badan lansuubi bilo 20 she ilaa maanta 24ta ana may ka sugnahay dhibaan Maxamed Macalin degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba alxamdulilah nawaaxishe wareegshe degmadaas faylata nabadiye awbarishe iyo dhaqanshe faylay maamulkaas iyo shacabkaas iyo toosin iyo tilmaamid iyo ile imbaahanyama war haddii dhibaato eh uleys eh oo dhib ama jiraan saan haddii ka rooga bil 20 shee kooy ilaa maanta 24ta hamiin imaalan iyo dheh rooga yaa ka dhex dareera wal yaroo oo caadi isku qaldan la argay jale imbaahanta maamulkaas iyo askartiis iyo ma imbaahanta wacyigelin iyo isku xir badan iyo dadaalo badan iyo walan sheego badan ambaahanta ummadaan haddii walbana nin sheegne lan dhex koyne lanka dhex dareerna may ambaahanta way waa qalad badan iyo wal badan yani wal siin hilmaami iyo asaraayan qorta dadka deegaanka iyo dadka awtoritida ka sarreyto korjarta may eedanka baaqana ini koyosho la badiyo dadku idliyo la buuy walan sheegosho badan la badiy kii dowladda dhexe ka dareer, kii dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka dareer, markasta ini deegaankun la koyo la hadala oo dadkan walan sheega wacyigelin badan la baahan yaa aan baahanta. Tan kale maanta oo taariikhda 24tii bilii tobanaad oo maanta ata oo 2018da unama in roogne degmadan oo hadda geega hadda sacdo un jeedne labadii iskuul oo degmadan ka doqsanaayeen ka waayeelsanaayeen oo 50kii ilaa hadda oo wala ka baradaay labadaas iskool oo dhiniyaashu hataa la xaririyay iyo may fadaana inay dhagax dhigna walay oo ka halaawsan in la toosiyo labadaas iskool, iskoolkii Hakabal araay oo dhinac Waaberi oo ankiyaale iyo iskoolkii Sarti Komisario orkiyaalay deegaankun dadshaha kula bardeen ee 55tii ilaa hadda dhisanaya iskoolkaas. Labadaas iskool dayactirka subina fadaana. Tan labaad, qodobka labaad may waha leerkii oo magaalada solarkii la raay oo magaalada cadceedda ka shaqeeyay oo iyona intii qaybtay inkoreytay 60 aba oo tijaabe ka bilaawahay ee iyona dhagax dhigna fadaana maanta iyo la dhagax dhiga ee dhagax dhigshe lanka dhagax dhigahayoona guddoomiyaha degmada iyo anigii oo ka dareer heer state ka dareer yaa dhagax dhigahayna taasa ogaadaasan. Tan kale may oo ini haddii kormeerka soo binan baahna isbitaalkii degmadan hirinya qaabkii kihirinyan unuma kasahayna isbitaalkaasna qaabkii lakufur lahay usuna dadaalsi iyo harbishee galna fadaan. Isbitaal kale bulshada lan dhisi oo dhistii Qadar Charity hay'ad la oo Qadar dhistii.
Oo bulshada deegaankan dhisti iska leh, degmada iska leh, deegaanka iska leh, aan lahayna shakhsi gaara aan lahayna, oo dowladdaas Qatar ninka deeqday dhisti, oo haddana ayaga gaar ahoo yani maamulsho iyo nidaamsho sidii iyo haddana fadaayanlay ili un ankadaba surmaana imtixaanadii iyo walaasha la diyaaraya Ilaahay daawadiyo. May eed an kamaad naqaana intii gacanka jaysati iyo intii dhisti iyo intii hadda kaalmahan wadda. Walaalkayna aan ka horreeyey Cabdinuur Xaaji Cali Mursal oo aan ka horreeyey walaalkayna Cabdinuur Xaaji Cali Mursal oo hakajeeda degmada Buurhakaba hakajeeda oo garab nagadii isbitaalkaas dhisowsha in la dhisa, hataa inta degmada iskoolaad iyo walbadan oo garab ka sii jirta, usun eedaan ka mahadsanya eed iyo eed. Qof kasta maanta rooga mayla reeya wali isuqobday taariikhda sheeqas. Qof kasta maanta dareera oo deegaanka iyo dadkan dhaladii may tilmaamase taariikhda tilmaamas wali isusuubi iyo wali isuqobdi. Horta walaalkayna eedaan ka mahadsanya walay adhanhayta iyo gacan kasta ka jirana walay adhanhayta isbitaalku hanta deji. Taas horta codsigaas taasi koo jeedaan waana keen ka mahadnaqaan. Tan kale, degmadan Buurhakaba wareegsha 15 kilomitr iyo walka zaa'ida anjara. Degmadan AMISOM lama ceela ka qodnay sheenay, lamadii ceel biir waay, badiyo isku mid waay. Qarashkii lakamayayl iyo ceel la qodo isku mid waay, wal oo faa'iido lahalo male. Beledkan ma aan baahanya biixireen oo caalami in la suubi ama ini ceel meel dheer ba halka sheeno barnaamij oo Marshall Plan oo dawli ka koyo, nidaam dawli ka koyo in la suubi ma shakhsiga iyo ganacsatada iyo hay'adda iyo wala suubi kortma. Beledkan 1 milyan iyo something dadee ka nool biyo baahanyin, biyo oo eelko iyo lanko qodi laka waraabo kormee. Ee tan kale, warti lankasta degmada waxaa ka jeedi kase warti hiska lahay, warwiintii warti dowladeed asal EEC da Midowga Yuruba qodi wartiyeeda balastiga lahayti, balaastigdii warka degsidii oo markii binaanatay injegdiya dad wax magarad ka bilaaysadeen. Sano kasta ayaa ICRC xaagasi intii la soo bihay biyo biyoshay dadka deersii jirtay. Markasta biyo biyoshay dadka deersii jirtay. Ee biyoogas haddii guro oo sanad kale walaa dib indhii beledkan biyo la'aan waay. Lan kasto adduunyada rooga fikirkii beledkan biilan kala lahay, ana weliba aragtiday meelanka dhow la helo kor biixireen waay, amba biyo buurtaha ka dheew halka hirooy ama bohlaha ka lacahiyoy, biyaha anka badan la helo kor biixireen waay. Etoobiya aragteen dariskana, dowladaha dariskan berkada oo biixireen ayaa soo biixayaan.